Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii sagaalaad ee taxanaheennii Sweet Home. Kabtan Hyo, Lianyo iyo Kim Hyun waxa ay qaliin ku sameynayaan Yeon Jisoo. Waxa ay dhawaaq dheer ka maqli doonaan bannaanka, wayna nixi doonaan. Dhawaaqaas oo ah gaarigii Jang Hyun-soo ay ku dooneen daawada oo gadoomay. Kadibna Lee Anyo ayaa waxay dhihi doontaa, maxaa bannaanka ka dhacaya walaal? Walaalkeedana wuxuu dhihi doonaa, aniga ma aqaano, laakiin waxaan u maleynayaa qorshihii daawada la doonayay in uu fashilmay. Yeon Jisoo hadeertan waxa ay dareemaysaa xanuun aad u daran. Dhankan kale, Park Yurei iyo Shiamok markii uu gaariga la gadoomay kadibna waa ay suuxsan yihiin. Waxaana hal mar soo naaxi doono Jang Hyun-soo. Waxa uu arki doonaa markuu indhihiisa kala furo bahal weyn oo korkiisa taagan. Kadibna waxa uu weerar ku qaadi doonaa bahalka, laakiin isaga hal mar ayaa la qabanaya waana la tuuri doonaa. Kabtan Hyo waxaa la hadlaya Yeon Jisoo, wuxuuna ku dhahayaa iga raali noqo, sababtoo ah ma hayo daawo aan kugu suuxiyo. Waxaan ka cabsanayaa naftaada inay dhibaato weyn soo gaarto. Ayadan waxa ay dhihi doontaa, haddii ay wax isoo gaaraan aniga kuuma haysto, keliya adiga igu dadaal. Afka ayaa waxaa loo gelin doonaa maro si ay u adkaysato. Isagana bilaa cabsi waxa uu bilaabayaa qaliinka. Waxay dareemaysaa xanuun aad u daran. Lianyo iyo Kim Hyun aad ay ugu murugoonayaan xaaladda ayada ku jirto. Kadibna indhaha ay isku qabanaysaa, xanuun daraadiis way suuxaysaa. Kim Kabsoo dhalo khamri ah ayuu dab kusoo taabanaya. Kadib markii uu lashana waxa uu bilaabaya in uu ku tuuro xayawaanka. Xayawaankii weynaa wuu gubanaya, dhulka ayuuna isku rafinaya si uu dabka isaga damiyo. Kim Kabsoo wuu cararaya si uu ugu tago Jang Hyun-soo, wauna soo kaxaynaya. Kadibna isla markiiba sankiisa dhiig ayaa ka imaan doona, wuxuuna ogaanaya isaga inay xaaladiisa hadeertan isbedelayso. Xayawaanka weyn ayaa imaanaya, kadibna waxa uu kala tuuraya Jang Hyun-soo, wuxuuna dhahayaa aniga keliya igu daa, maadaama aniga aan dhimaro, aniga la dagaalamayo. Xayawaankii weynaa waxa uu rabaa Kim Kabsoo inuu dhulka ku daro, isagana aad ayuu cabsanaya. Kadibna gaari weyn ayaa imaanaya, xayawaankan wuu dardaraya. Kuwii hoteelka ku jirayna daaqadaha ayay kasoo fiirinayaan. Kadibna Kim Hinjo waxa ay keenaysaa ulal iyo birar fara badan, waxayna ku dhihi doontaa birarkan hala qaato, albaabkan aan difaacno inta gabadhaas qaliinka lagu sameynayo. Shianwokna hadeertan ayuu soo naaxay, waxuuna kasoo dhex bixi doonaa gaariga. Hadeertan waxa uu ku dadaalayaa gabadhan Park Yuri lagu magacaabo inuu halkan kasoo saaro. Gaarigii weynaa ee xayawaanka lagu dhufanayo waxay wadatay Lision. Hadeertan waxa ay dareemaysaa xayawaanka inuu gaarigeeda gacanta ku hayo, kadibna uu rabo inuu buurta ka tuuro. Sida uu u luxluxayo kadib gaariga ayuu kasoo tuuri doonaa. Hadeertan wuxuu rabaa gaariga inuu ku dul tuuro, ayadan meesha dhan way isaga carari doontaa. Kabtan Hyuna weli waxa uu ku jiraa qaliinka, wax walba banaanka ka dhacayna wuu maqlaa, laakiin ma soo fiirin karo. Halkan waxaa ku daadanaya shidaalkii gaariga, dabna wuu u dhow yahay, wuuna qarxi rabaa. Shianwokna weli wuxuu soo badbaadinayaa gabadhan, gaarigana wuu kasoo saari layahay. Legion waxay qaadanaysaa gaarigeeda, waxayna u ordaysaa gadaal, xayawaankana waa uu bursanayaa. Shianwokna waxa uu soo badbaadinayaa gabadhan, meeshan ayuuna la geli doonaa maadaama uu arkayay shidaalka in uu qarxi rabo. Kadibna baabuurka wuu qarxi doonaa, Shianwok iyo gabadhan waa ay badbaadayaan. Legion waxa ay soo kacsanaysaa gaarigeeda, waxayna rabtaa xayawaanka hal mar inay ku dhufato, kadibna ay buurta ka rido. Buurta ayay ka ridaysaa, isaga weli wuu nool yahay, haddana dab ayay kusii dultuuraysaa, way gubaysaa, meeshaas ayuu ku dhimanayaa. Saddexdan qofood ee gabadha qaliinka ku sameynaya hadeertan qaliinka waa ay ku guuleysteen, aad ayayna u faraxsan yihiin. Kabtan Hyo wuxuu u imaanayaa Kim Nam-hee, wuxuuna ku dhahayaa hadeertan waan kusoo guuleysanay. Isaga wuxuu dhahay sidee dareemaysaa iyada xaaladeeda hadeertan? Kabtan Hyuna wuxuu dhahay ma aqaani, way suuxsantahay, waxaa laga yaabaa inay soo kicin, waxaana laga yaabaa inay soo kacdo. Kim Nam-hee wuxuu dhahayaa way soo kacaysaa, sababtoo ah iyada xilliga dhalashadeeda waxay qabsatay dunta, taasina waxay caddeynaysaa inay cimrigeeda uu dheer yahay. Lian Yun ayada ayay fiirinaysaa, aad ayayna u murugoonaysaa maadaama musqusha ayada ay kusoo dahday darteedana ay waxaan oo dhan ku dhaceen. Leon Ji waxay gaariga ku keentay biyo iyo cunto, halkan ayayna wax walba ku habeynaysaa. Waxaa la hadli doona Kim Kabso, wuxuuna ku dhihi doonaa adiga waxaa tahay hooyo, calooshaada cunug ay ku jiro, cunugaaga kama fikiraysid miya? Ayada waxay dhahaysaa hadeertan waxaan dareemayaa cabsi, waxaana ka shalaynayaa inaan hooyo noqday. Isaga wuxuu dhahayaa ma jiro cunug la dhalay oo laga shalaynayo, adigana ha ka shalaynin, marka wax walbana waa ay ku hagaagi doonaan, naftaadana waa inaa ka taxadirtaa. Waxay dhahaysaa hoo iga guddoon, gabadhaada ayaan u keenay daawadan neefta. Ayagoo wada sheekaysanaya waxaa imaanaya Kabtan Hyo. Waxay weydiin doontaa su'aal, waxayna dhahaysaa Jang Hyun-soo siduu yahay. Isagana wuxuu dhahayaa su'aasha ugu horreysa ay weydiinaysa midaas miyay noqonaysaa? Waxay dhihi doontaa waxaa qasab ah inaad su'aasheeda iiga jawaabtid. Waxa uu dhahayaa Jang Hyun-soo aniga iyo adigoo kale waaye. Sidoo kaleetana aniga waan maqlay adiga inaa uur leedahay, arrinkaas inaan maqlana aad ayay iigu wanaagsaneyd. Waxay dhihi doontaa maadaama aad ogaatay hadeertan, ma laga yaabaa halkaa inaa iga ceeriso ama waa aniga meel aad igu xirtaan? Maya ayuu dhahayaa, midaas inaan sameeyo damiirkayga ima siinaa, sidoo kaleetana hooyo ayaa tahay, hooyooyinkan waa in loo naxariistaa. Laakiin mid ayaan ku weydiinayaa, sidee adiga banaanka ku baxday, ku badbaaday, sideese kusoo laabatay, ii sheeg. Banaanka xayawaano ma joogaan miya? Waxay ku dhihi doontaa su'aashaada waan kaaga jawaabi doonaa, laakiin marka hore aniga waa inaa mideeda iiga jawaabtaa. Jang Hyun-soo siduu yahay? Park Yuri kadib markii uu gaariga la gadoomay hadeertan ayuu soo naxday. Horteeda ayay fiirinaysaa, waxayna arki doontaa Shianwok, waxayna ku dhihi doontaa anaga maxaa nagu dhacay, halkaana maxaan u joognaa? Isla mar ahaantii waxaa soo geli doona aabaheed, wuuna ku qaylinaya, wuxuuna dhahayaa waadba soo naxday, halkan maxaad ugu jirtaa, banaanka maxaa u imaan weyday? Ayadan waxay dhahaysaa waan kaa cabsanaya inaa i canaanatid. Kadibna wuxuu siinayaa daawada neefta. Waxay ku dhahaysaa aabe, halkeed ka keentay daawada neefta? Waxa uu ku dhahayaa adiga waxba kaama gelin meesha aan ka keenay, kaliya naftaada waa inaa iiga taxadirtaa. Isagoo sii baxaya wuxuu arkayaa Shianwok oo sigaar cabaya, wuxuuna ku dhahayaa maxaa waay doqonnimada, naftaada xitaa kama taxadiraysid. Waxay ku dhihi doontaa karaal naqaabeyga ma jecla qofka sigaarka cabaayo. Shianwok waxa uu imaanayaa Kim Nam-hee. Kim Nam-hee wuxuu ku dhahayaa wow.
Ugu dambeyntii waa aad soo laabatay adiga. Shiamokna wuxuu dhahayaa mararka qaar sida anaga aan filanayna waxba uma dhacayaan. Isaga wuxuu iska badinayaa khamriga. Kadibna Shiamok uu ka celinaya, wuxuuna dhahayaa midaan caafimaadkaaga uma wanaagsana adiga. Kim Namhin wuxuu dhahayaa saaxiib, adiga markii aad dhalatay kadib xilliga toortada aad jiraysay, maxaa yacni sanadkaaga ugu horeeyay waxa aad qabsatay maxaa waaye? Shiamokna wuxuu dhahayaa aniga ma xasuusto waxaan qabsaday. Isaga wuxuu dhahayaa dadka qaar waxay qabsadaan lacagta, dadka qaar waxay qabsadaan dunta, dadka qaarna seefta ama midida ayay qabsadaan. Shiamokna wuu fariisanaya, wuxuuna dhihi doonaa run ahaantii aniga markaas waxaan qabsaday ma xasuusto. Kim Namhin wuxuu dhahayaa ma xasuusanaysid adiga, waalidiintaada ay kaaga sheekeynaya ama sawir ayaa ku arki doontaa. Isaga wuxuu dhahayaa nasiib ma yeelan waalidiintaada inay iiga sheegtaa, sidoo kale intan gurigeyga dhan wuu gubtay, wax sawir xusuusan iima harin. Wuxuu dhahay saaxiib iga raali noqo, waan dareemi karaa xanuunkaaga. Jaahyaansu halkan ayuu ku hurdaya, Lian Yun ayana fiirinayso. Kadibna markii indhihiisa soo kala qaado wuxuu arkaa iyadoo hortiisa ay taagan tahay. Mindi ayay soo qabsanaysaa, waxayna ka jeexi doontaa gacanta. Aad ayuu u qaylinaya, wuxuuna ku dhihi doonaa adiga kaale maxaad igu samaynaysaa? Way soo qabanaysaa gacantiisa, waa ay fiirinaysaa. Waxayna arkaysaa isla mar ahaantii meesha midida ay ku qashayba oo fiicnaanayso. Waxay ku dhihi doontaa ilaa goormee ayaad xanuunkan dareentay adiga? Wuxuu dhahayaa maxaad ka wadaa waxaas? Aniga kuma fahmayo. Waxay dhahaysaa goormeed bahal isku bedeshay, sankaagana goormee ayuu dhiig ka imaaday, waa inaa ii sheegtaa. Wuxuu dhahayaa mar hore ayuu ka imaaday, waana cabsanaya inaan sheego. Aad ay ugu qaylinaysaa, waxay dhahaysaa maxaad u qarisay, maxaad u qarisay, ii sheeg. Isagoo murugaysanaya ku dhahaya aniga waxaan rabaa inaan badbaado oo aan noolaado. Ayadana waxay bilaabaysaa inay oyso. Kadibna wuxuu ku dhahayaa maxay tahay adiga sababta aad waxyaalahan oo dhan ii weydiinaysid? Waxay dhihi doontaa anigoo ninkayga raadinaya ayaa baxay. Kadibna waxa ay qabtay askar, waxayna raadinayeen qof bahal ah bani'aadamna ah. Aniga waxaan u sheegay adiga xogtaada oo dhan, ayaga way dili rabeen, si aan nafteeda ugu badbaadsado darteed ayaan waxaan walba u sameeyey. Hadalkeedana waxay u raacinaysaa aniga ma rabi inaad dhinto sida adiga rabtid oo kaleeto, waxaan rabaa inaan noolaado. Kim Soho waxa uu sameynaya alaab lagula dagaalamo xayawaanada. Sidoo kale gabadhan Yeon Jisoo waa ay suuxsan tahay, waxaana korkeeda fadhiyo kana taxadarayo Kim Kapso. Dhalinyaradan waa ay quweysanayaan maadaama biyo loo keenay. Sidoo kale cunto aad u fiican ayay cunayaan maadaama cunto loo keenay. Ayagoo aad u faraxsan iska baashaalaya waxaa imaan doonta Kim Hyun. Waxayna dhihi doontaa waxaan rabaa inaan idin sheego calaamadaha xanuunka aan iska dareemayo, waxaana rabaa inaan banaanka aado si aan idinka idin dhaawicin. Kim Hinjan waxay dhahaysaa sidee banaanka u aadaysaa adiga, hadeertan bani'aadam ayaa tahay, haddii aad baxdana banaanka xayawaan ayaa ku cunayo. Sidoo kale marwadan waxay dhihi doontaa adiga banaanka ha aadin, aniga waa inaad nala joogtaa, hanaga tegin, waa ku baryayaa. Hadeertan dhammaantood waxay dhahayaan hanaga tegin, laakiin Kabtan Hyo ayaa meesha imaanaya, wuxuuna dhahayaa maya, ayadu way baxaysaa, haddii kale doorasho ayaa la sameynaya. Soo Hyun wuxuu dhahayaa aniga bilaa doorasho ayaan dooranaya, wayna nala joogaysaa. Sidoo kale midaan waxay dhahaysaa haa way nala joogaysaa. Ayaga dhammaan waxay dhahayaan way nala joogi doontaa, waxaa laga yaabaa inay noqoto sida Jaahyaansu oo kale, xanuunkan inay u adkaysato ayaa laga yaabaa. Kadibna waxay bilaabaysaa iyada inay qiirooto. Kabtan Hyun isagana wuxuu dhahayaa aniga xataa waan ku doortay adiga. Lianyo waxay kasoo fiirinaysaa daaqad, aad ayayna u faraxsantahay maadaama dadka oo dhan hadeertan isku qalbi ay yihiin. Markii ay soo baxdo kadib waxay arkaysaa Lianyo, waxayna ku dhihi doontaa gabadheedii waxaa loo baahan yahay qofta dumarka mar walba korkeeda inuu u diirnaado. Sidoo kaleetana adiga hooyo ayaa tahay, naftada waa inaad ka taxadartaa. Kadib waxaa la keeni doonaa qolkii karantiilka. Soo Hyun wuxuu dhahayaa waa ku baryaa qalad hanoo fahmin. Ayadana waxay dhihi doontaa qalad idinma fahmayo, waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad ii taageerteen iyo sida aad ii garab taagan tihiin. Kim Jae-hee waxay dhahaysaa waxaan rajeynayaa inaan dib u kulanno weliba adigoo caafimaad qabtid. Kadibna waxaa imaan doona Jae-hyunsu, wuxuu usoo socdaa xaggeeda. Ayada aad ayay u murugaysantahay, sidoo kaleetana waxay bilaabaysaa inay oyso, isaga ayayna habsiinaysaa. Waxayna dhihi doontaa wiilkaygii iga raali noqo, adiga waxaa loo baahnaa marka hore inaan ku fahamno. Aniga hadda waxaan dareemayaa xaaladda xanuunka adiga aad dareemaysay, waxaan la murugaysanaa sidee adiga ku adkaysan jirtay, canug yar ayaa tahay adiga, run ahaantii waad adkaysatay, hadeerta aniga waxba kuuma qaban karo, iga raali noqo. Way baxaysaa qolka karantiilka ayayna isku soo xiri doontaa. Jae-hyunsu wuxuu bilaabaa inuu aad u ooyo sababtoo ah xanuunka iyada dareemayso isaga oo keliya ayaa dareemi karo. Sahyan iyo saaxiibkiis waxay dhahayaan saaxiib anaga waxaan ugu fiicneed khamri inaan cabno. Kim Hinja waxay keenaysaa khamri Kuuriyaan, waxay dhahayaan oh my god, khamri Kuuriyaan miyaa waxaan? Dhammaan dadku waa isla soo fiirin doonaan sababtoo ah khamrigan si dheeldheel ah laguma helo. Kim Kapso waa uu carafsanaya, wuxuuna dhahayaa caraftan waxay ugu dambeysay 12 sano ka hor. Sidoo kale Lee Anyo iyadana waa ay carafsanaysaa, waxay dhahaysaa run ahaantii waa caraf cajiib ah, aniga xataa weligay ma cabin, maanta waan dhadhaminayaa. Hadeertan ayaga dhammaantooda aad ay u faraxsan yihiin, waxayna isku diyaarinayaan khamriga inay cabaan. Isla mar ahaantii waxaa imaanaya Kabtan Hiyo, dhammaantoodana waa ay cabsanayaan. Wuxuu dhahayaa waxaad doontaan cawi, waxaad doontaan sameeya, laakiin waajibaadkiina ha ilaawina. Hadeertan halkan waxaa ku qabaysanaysaa Legion, waxayna soo xasuusanaysaa markii ay gabadhu u dhiibaysay waxyaalihii kaamirada u eka. Waxayna ku dhihi doontaa anaga hadeertan isgaarsiin nooma shaqeynayso, laakiin agabkan haddii aad qaadid wuxuu noo fududeynaya meesha aad joogtid inaan kuugu imaano, xayawaankan haddii uu meeshaas markaas joogo waan soo kaxaysanaynaa. Legion waxay dhahaysaa adinka danta niigu jirta maxay tahay inaan waxaas idin sameeyo? Sidoo kale askariyaddu waxay dhahaysaa anaga hadda dan ayaa noogu jirto, caruurteen dhalan doona dan ayaa ugu jirto, sidoo kale mustaqbalkeena dhan dan ayaa ugu jirto. Waxay dhihi doontaa wax kaloo aad u muhiim u ahna waan kuu sheegayaa, ninkaaga waa uu nool yahay.
Haddii aad xayawaankaas gacanta naga saarto, annagana ninkaaga waan kuu sheegaynaa meesha uu joogo. Ayadoo qubaysanaysa waxa ay dareemaysaa musqusha hadeertan qof inuu usoo galay. Waa askari, laakiin waa iska difaacaysaa, kadibna qorigiisa ay ka qaadanaysaa. Duqii Kim Kabsoo ahaa intuu khamriga iska badiyay ayuu dhammaan dadka wuxuu isugu keenay meel barxad ah. Dartan wuxuu ugu sheekeynayaa sheeko, weliba aad ayuu uga cabsinaya. Ayagana waxay bilaabayaan inay cabsadaan. Hadeertan waxa ay dareemayaan argagax, wax walbana way ka cabsanayaan. Isla markii waxay maqlayaan dhawaaq xabad ah. Kadibna nin ayaa soo ordaya, wuxuuna cunayaa mirihii meesha yaalay. Kim Kabso ayaa hadlaya kuna dhahaya, gabadheeda Lian Yu, ninkan yuu yahay? Ayadana waxay ku dhintay, aniga xataa ma aqaan, laakiin wuxuu u egyahay askari baxsad ah. Sida uu miraha u cunayo hal mar ayuu meesha ku suuxi doonaa. Lian Yu waxay u imaan doontaa Jahanyasu, waxayna ku dhihi doontaa, keligaa maxaad halkan u fadhidaa? Xataa ma rabtid miyaa saaxiib inaad samaysid? Isaga wuxuu dhahay, aniga saaxiib ma rabo. Wuxuu dhahayaa, waxaan ku weydiinaya ciyaarta daansigaad xageed ka baratay adiga? Waxay dhihi doontaa, aniga waxaan ahaa maclimad daansi. Kadib markii aan waayay qof aniga i fiirsada ama arday aan cashir baro, waan iska daayay inaan cayaaro. Waxay dhihi doontaa, warkaasi oo dhan intaad naga daysid, keen gacantaada. Waxaan iska qaadaynaa ballan, waxaana noqonaynaa saaxiibo daacad isku ah. Walaalkeeda ayaa hadli doona kuna dhihi doona, saaxiib maahane, waa jacaylkaaga ugu horeeyay. Aad ay u xanaaqi doontaa, waxayna ku dhihi doontaa, maxaasan ii dhahaysaa? Way caynaysaa. Kadibna Jahanyasu wuxuu bilaabaa inuu ku qoslo. Xataa walaalkeed wuxuu bilaabaa inuu ku qoslo sida iyadoo hadlayso. Ayadoo xanaaqsanaya meeshaasi dhan ka tegi doontaa. Jahanyasu hadeertan dharka ayuu iska soo bedelay. Sidoo kaleetana wuxuu rabaa timihiisa inuu bedelo. Maqas ayuu soo qaadanaya, timihiisa oo dhanna waa uu jaraya. Wuxuu soo xasuusanaya waxyaalihii yaraantiisa soo maray, wuxuuna hadeertan go'aansanaya waxaas dhan inuu iska iloobo. Yeonjisu hadeertan waa ay soo naaxaysaa. Dhinaceeda markii ay fiirisan waxay arkaysaa Kim Namhee, waxayna ku dhihi doontaa, adiga markii dhalashadaada waxaad qabsatay seefta, laakiin aniga been ayaan kuu sheegay, dunta ma qabsanin, wax kale ayaan qabsaday. Isagana aad ayuu u qoslaya, wuxuuna dhahayaa, waxaasi muhiim maahan, dhaqankeena waa anagana waan la qabsanay oo keliya. Waxay bilaabayaan labadoodaba inay isku mahad celiyaan. Halkan waxaa fadhisa Lian, waxayna ka fakaraysaa hadalka walaalkeeda oo ahaa jaceylkaaga koowaad waay. Way qoslaysaa maadaama uu meesha soo maray Shiyaamo, waxayna ku dhihi doontaa, mudane, waxaan u baahanahay leetar, ma haysaa? Isaga wuxuu dhahayaa, sigaarka waa iska dhaafay, beentaas iga daa, leetarka isi ay dhahaysaa. Waayahay ayuu dhahayaa, waa uu siinaya, meesha dhan wuu uga tagayaa. Ayada weli waxa ay kasii fakaraysaa hadalkii walaalkeeda. Kabtan Hughes lama filaan waxaa uga imaan doona Sooyaan, wuxuuna ku dhihi doonaa askarigii wuu soo kacay, wax cajiib ayuuna sheegaya. Askariga keligiis ayuu hadlaya, laakiin Lian Yu aad ayay u garaacaysaa, waxayna ku dhihi doontaa, adiga yaa tahay? Halkan ayaa kuu soo dirsaday? Hadeertan isaga ma awoodo inuu hadlo, laakiin waxaa soo yeeri doona gacan jaabkiisa ku jira, wuxuuna bilaabaya gacanka inuu dhulka ku tuuro. Kabtan Hughes waa imaanaya, gacanka waxaa kasoo dhex hadli doona qof, wuxuuna ku dhihi doonaa, may maqashaa, may maqashaa, ma tagtay meesha anagaan kuu dirsanay? Wuxuu bilaabaya inuu cararo, Kabtan Hughes ayaa soo qabanayo. Lian Yuna waxay bilaabaysaa inay soo qabsato bir, waxayna ku jebin doontaa gacanka, waxayna dhihi doontaa, maradii badbaadada ee dabaqa kor laga raariciyay hadeertan waa in laga furo, haddii kale waa nagula soo raacaya. Qaybtaas waxaa loo xilsaari doonaa Shiyanwa iyo Jahanyasu. Kor ayay aadayaan, waxayna bilaabayaan xargaha meesha lagu xirxiray inay ka furaan. Kadibna maradiina badbaadiya ay ku qorneed dhulka ayaa lagu sii daynaya. Lian Yu sababta ay sidaan u dhahday waxay ogtahay Jahanyasu inay askar raadsanayso ayna soo raaci doonaan. Haddaba saaxiibayaal, qaybteeni sagaalaad taxanaheeni Sweet Home halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Qaybtan qaybteeda intaan kulmi doono waxaan kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.